Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa soo saaray awaamiir ka dhana ergadii dhowaan tagtay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee soo xushay xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle.
Oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan, lana baaro, maxkamaddana la hor keeno dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay la soo macaamilay. Amarkaas wuxuu quseeyey taliska nabad sugidda NISA, kan qaybta saldhigga Beledweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeelle ee deegaankooda Hirshabelle ahay baxay u tagay Shabaab la soo macaamilay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo balamayeen. Kolay waajibaadka shaqay isku direen iyakaa yaqaana, iyaka odhanayo wixii aad nagula ballanteen waa fulinaynaa. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii lasoo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalay amarkaa soo baxay, isla shalay waxaa lasoo qabtay dad badan oo ergadii ka mid ah. Maanta way socotaa, beri way soconaysaa. Qaarkood baadiyahay jiraan, waa laga wacay. Nin walba meeshaas tagay, qolana haddayba ku maqan yihiin weli ay jiraan. Kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan.
Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono hadalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad. Hase haatee, guud ahaanba deegaanada maamulada ay ka jiraan ayaa waxaa ka tegay ergooyin fara badan, iyadoona awaamiir sidan oo kale ay u soo saareen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.